Waa gartay.
Anigaas kaga hadlaya, wallaahi cunug baan ka dhalay, wiil baan ka dhalay, wiil baan ka dhalay. Wiilkaygii way ankirtay, nin kale ee dusha ka saartay, Isaaqa Habar Jeclaa.
Sax sax.
Marka naagtan midgaan midgaan dhasha weeye. Dadku weliba waa kay leeyihiin oo qof baa qabiilka ah, qofna waxa weeyaan waa ku xun yahay. Tan waa yibir weeye, dadka noocii reer banaan weeye.
Waa gartay. Sax.
A- Aniga waxay ii sheegatay Isaaq bay ii sheegatay, Habar Jecla.
Waa ogahay.
Dabeed waxay gaartay heer ma aragtay, waxay maaragtay markaan ogaaday inay tahay qof yibir ah, waa isku qabanay. Waxay soo istaagtay ilmahan adigu imaba dhalin.
Waa gartay. Naagta
Hadda wallaahi waa naxay markaa arkay adigu waxaa ka sheekeynaya marka.
Bal naagta dhex martay buurihii Jarmalka oo dhaxanta miirnaa, Brazilian toosa waaye, mir toosa waa mir toosan.
Wadaa.
Jarmal jacaylka askartii Jarmalka yaabta, waxay tiraahday qofkan bini aadan ma aha miya, buurta buuraha isheeg barafka soo maray.
Weydii hadda, waa weydiin kartaa haddaa isla hadashaan Cabdixaafid, mataqaana Cabdixaafid Maxamed Maxamuud, ninkaas mataqaan ciyaal ma u haysaa dhe, wiil ba ii haysaa, nin Isaaqay dusha ka saartay.
Waa gar.
Gunay ku qaadataa hadda wiilkay, gunay ku qaadataa, sharci bay ku raadinaysaa, ku heli mayso. Ani waa ribood gareeyay.
Sax.
Marka waxaas oo kale inaad maaragtay adiga waqtiba aad iskaga horto maba ahayn garab.
Waa runtaa, laakiin caydidii baa meelaha aan kala joogi weynay.
Maxaa cay aynaadeen, maxaa cay oo waxaas oo kale miyaa lala caytamaa? Wallaahi bilaahi hadda markaa arkay magaca meesha ku yaal Xamdi Galgacal iyo waaba yaayaba iyo adiga maaragtay naag majeerteena ma garta.
Waxa la yidhi mataqaanaa Cabdishiida, waxa ku dhaca cudurka mataqaanaa muraayadaha layskaga dhex arko.
Haa.
Markaas waxay ka qabanaysaa qabiil inay caaydo, markaas qabiil soo caayaysaa, waa gabooyo gabooyo ku basan.
War waa saac indhala wey, dib indhala wey, dib indhala, meel walba geesuhu la aada. Marka waxaas ha u qaban, ha u qaban.
Mhm.
Mareexaan iyagoo le waa gabooye, ma waa arag.
Waan arkay dee, waan taan la yaabay.
Farmaajo ku sheegto gabooye waa khalad wey. Waxaas oo kale waa dadka noocaas, waa in Soomaali laga sifeeya, waa in la tirtiro wey.
Naagta horta inay inay qalalneed sooma ogaan.
Yaa.
Cabdishiidi maqal.
Haa.
Naagtaas sooma ogaan, naagtaas sooma ogaan jirin markay Burco joogta iyadoo qaliila u malaysay dee eris inay hadda marka Liibiya martay buruurta fuushay yaa buruurta u fulay buruur.
Waa nimanka nimanka shahwadoodii wey, shahwadda waa lagu cayilaa moogta.
Waxa ay tiraa, waxay tiraahda mataqaanaa
Wallaahi bilaahi.
Axmed Holaqaasin mar waxay u caayso nimankii magafuhu mid Axmed Holaqaasina ku jiray. Markaa Axmed Holaqaasin saas u caayaysaa baa tira.
Yaa. Maya, niman badan baa iga horreeyey, nin Habar Gidira iga horreeyey. Niman badan oo ciyaal usoo dhashay, cunug baa lagu qalay xataa. Anigu waxaan yidhi aniga ila joog, aniga ciyaal badan kaa dhalay oo maaragtay halkaasaan wada deganaana. Isaaq baan u haystay moogta naag. Maalintii dambe baan ogaaday naagta inay tahay naag jibiir ah.
Sax.
Qof yahay maxaa isugu kay qarsanaya qabiilkaa u qarsatay, ceebba ma ahan, waxaa tahay bay maxaa u qarisay, war maaha saa buuq bayba gashay, ribood bay yaa.
Adise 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 baa kuu gaaday, tumaaluhu maba qarsoomaan, afkoodaaba laga dareemaaye.
Maya. Maya, Isaaq bay sheegatay, Isaaq bay sheegatay, gabdha Isaaq oo aan aqaan bay sheegatay, ilma adeer baan habatay gabdhahaas.
Seeba kuu gaada iga sheekee.
Waxba ana ma siiyo, isma dhahay naagta waa gabooyi, ma ogtahay naag yaa.
Sax. Afkeeda ilaah baa kugu dhaarisay, afkeeda kamaada dareemin maya, afkeeda goorta hadashay dixiri baaba saa uga.
Yurub ka asal Maya, waa dareemay dhaqan xumadeeda, horta dhaqamadeeda waa dareemay wax midgaan inay tahay ma arag.
Sax.
Laakiin aakhirka iyadaaba iscadaysaba.
Ah, maxaa kula talin lahayd naagta horta maalin walba meel intay ayadoo aa u malaysay inay qaadiraysan tahay meel soo fadhiisanayso qolo afka la galayso, maxaa kula talin?
Waa qaadiraysan tahay, waa qaadiraysan tahay. Waxaan ogaaday inay qaadiraysan tahay habeenkii markaan seexdo xashiish bay la soo kici jirtay oo cabi jirtay naagta horta xashiishaday cabtaa.
Sax.
Marka naagta adigu markaa ka hadlayso, wallahi gabar kale oo sharaf inaad ka hadlaysaan mudo haddaaba taa ka hadlayso, Inaad leefka iska xir baan kulan lahay oo iskaga bax, waxa waqti ha siin.
Masaasaa tidhi?
Xamdi Galgacal caan wey baan ku raahday oo Yurub caan bay ka tahay, dadka Soomaaliya joogayna khaldi soma.
Leef ma soo gelaya maanta. Hadda waxay leedahay leefka ka bax. Qof sharaf lama caaysid.
Yaa walaal.
Qof sharaf lama caaysid micneeda hadda leefka ka bax.
Maya, taasba waa wax kale leefka u bedelo, Farmaajo iyo u bedelo maaragtay, laakiin taa haba ka sheekayn.
Waay.
Yaa.
Maanta xoogaa rabnaa dee adiga inaan xoogaa ku jimicsanno. Naagta wayna dhibtay. Maalinta baanan sharafteeda iskaga lumin.
Horta aniga horta gabadhayda ee maaragtay cunuga wiilkayga horta meelaa taabta, aniga wiilkayga wiilba ii haysaa maogta. Hadda waxaan joogaa meel baar kalaab ah.
Waa gar.
Khamri baan iska cabaa maaragtay, waxba ilmahaygii bay haysataa naagtaasi, wax kale tala kale ma hayo. Dhilo dhilo dhasho weeye oo midgaana.
Wallahi anu waxaa la yaabay sida tumaal tumaal ha ku qiyaam. Waa qurisamee.
Ree Maxamuud naagahoodana lamaba heli karo, naagaha Ree Maxamuud maba la heli karo. Waa i diiday naagta Reer Maxamuuda, waa iyastay, waxay tiri nimanka Isaaqa ma guursado bay tiri. Naagaha aad baan u jeclahay Reer Maxamuudka, been kuma sheegay.
Ciil bay u qabtaa dee wax guursada weyday. Wax guursada. Markay ninka tumaalka ka tagtay. Nin kaloo nasab ay guursaday weyday. Markaasay dadka ku qaraar jirtay.
War guur ma rabto, aniga waxay yahay guursan bay tiri, sideed ugu wasbay.
Waxay ku egtahay dee inaa nasab tahay. Niyo aniga waxaa ka yaaba ma taqaannaa ilaa soo fiiri aniga soo fiiri soo fiiri. Bal maxaa laga fiirsaa? Waxayna tusaysa afkeeda suu madhibaan yahay.
Maya, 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 wax dad gabooyo ahna waa kugu jiraan, waxay soo qorayaan waa arkaa. Ha jabo gabooyo, ha jabo Reer Maxamuud guul.
War heer gabooyo gabooyo Soomaaliya xagee ku ah iyo gabooyo meher ku dhashay.
Anigaa war kuu sheegaya waan war baan kuu sheegaya, Xamdi Nacalad baa dhashay.
Meher
Intaa iga gaarsiiya, Xamdi Nacalad baa dhashay.
nacalad ina dhashay waa la ogyahay.
Wallaahi bilaahi cunug ba iga haysataa oo cunugii nin Isaa qabaysiisay.
Hadda waa la soo tarxiilinayaa baa la yidhaahday, sharcina ma haysato filimada Jarmalka.
War anaaba ribood gareeyay hadda arrintaa ku jira soo maaha. Wallaahi hadda baan rabaa inaan aado ee saldhiga, waa la soo tarxiilayaa.
Ya,
Sharcigii baan ka kansalay, tushush baan ku furay, iyadoo dhan waa wareersan tahay.
mid u keenay dee dad oo ka fududay soo caawi.
Farmaajo cayday xalay maalinood, waa la yaabay. Farmaajo maxaa ka aaminsan tihiin? Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Walaale.
Farmaajo la qaabina mareexaan reerdiina. Bay waxay leedahay waa gabooy naagtaas.
Reer
Ilaah waa ugu dhashay, maxaa ku tilmaami lahayd naagtaas?
Reer Maxamuud Landheera baa tahay kowdhe oo ciriga cabaar kugu jira.
Sax.
Maxamed waa gabadhe gabadhe.
Khamri buu cabay, hala yaabay walaale, waa baar baan joogaa kowdhe.
Gabadhe wey.
Xamdi
Xamdiye,
Asiga gabooyo khamriga.
Xamdi waa gabadhe.
Ninkaa fiir ninkaa.
Walaalkeed waa yaxya.
Xamdiye gabadhe ta gabadhe walaahi sanka bir ma jareer baa maxaa sanka bir.
Xamdi waa gaway, dadkii dhan baa sheegay.
Ah. Wallahi gabooyo.
Yaa.
Gabooyo gabooyo xitaa maaha wallaahi billaah, taas Soomaali iyo gabooyo toona maba meher xitaa kumaysan leeyahay. Ciidaa dhashay baa. Halo.
Ma maqlaysaa Cabdixasiin? Xanta xiisaha kalgaca waxay tahayba waa la sheega maanta. Fiisi xanta kalgaca. Dadka saala waa gabooyo gabooyo dhasha fiis. Gabooyo face tumaal. Waa lagu jaasayaa, waa lagu jaasayaa. Xanta xiisaha kalgaca. Yaa soo qabtaa kale? Suleekha waa runtaa, tumaal waaye, tumaal. Tumaal aan meher ku dhalan waaye. Adiga dagay qalbiga soo qabanaya soo dhisid. Gacantiisa. Barnaamijka ii share gareeya, ii share gareeya. May maqashaa? Kaaga sii daranti. Waxaa igu daran naagta tiri la kaxaajo wacays waa gabooyo. Horta su-aasha taagan waxay tahay, horta su-aasha taagan bay waxay tahay, naagtani waxay u tiraahdo qof walba waa gabooyo gabooyo. Yaa gabooyo waa maxay horta? Ani wallaahi billahi tallaa waa ii afkeeda gabooyo. What's gabooyo? Barnaamijka share share.
Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalay Sundus, mi maqshaa?
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Horta waxaan u maleeyaa maanta waxaa ka hadlaysa barnaamij aad iyo aad u fiican, gabadha social mediaha ee qof walba isaga dhegan, ee qof walba ku boodeyso, oo qof walba iska leedahay waa gabooyo.
Horta markaan horta gabadha kow aan baranayo, horta aan daawado, waxaa iigu horeysa horta iyadoo leh yaan la caayin dadka midgaanta, waa dad macnaha idinka mida, oo markaba kusoo gashaba social media baroor iyo in markaa dadka lagu soo daro. Kadib waxay bilowday markii xoogaa ay famous noqotay inay qof walba isaga dhigto. Waa maqlaya horta maalin dhaweed ayadoo la kawceys wax ka sheegayso iyo dad badan oo markaa dee Soomaalida magaca ku leh. Marka aniga ahaanteyda wayba ila qaladan tahayba in markaa qof walba ay iska cayso, siba qabiilada Soomaaliyeed, sababtoo ah iyada uqdadaysan, ma fahamti? Qofka markuu uqdadaysan yahay, ay uqdadu heeso oo caloosha uu ka jiran yahay, qof walbuu iska caayaa.
Ha. Waa runtaa.
Marka way uqdadaysan tahay teeda kaleeto adigoo laandheera.
Qof walba aniga waxaan la yaabay, qof walba waxay dhahaysaa waa gabooyo, waa gabooyo, waa gabooyo. Wax ula dan leedahay baa garan lahay aniga.
Wallaahi horta waxay ula dan leedahay anaa kuu sheegayo, wax kale maaha. Waxay ugu dan leedahay wax kale maahane, qabiilkan ama magacooyay rabta ay ka dhigto magac macnaha famous oo la yaqaano. Ta labaad, qof walba waxay jeceshay inay ka dhigto midgaan, midgaana, ma fahamti?
Ha. Sax.
Ta labaad, marka waxaaba qaldanba oo wanaagsaneenba inaad macnaha adigoo qof dumara, waxay sheegtaa mar walbo inay tahay gabar marwaa caruur haysato. Okay, adigoo ah qof marwaa oo caruur haysato, inaad social media soo fadhiisato oo marka aad dadka iska cayso ee weliba sii leedahay maanta qof baan karbaashaya, hala ii sheer gareeyo, iyadoo qof marwaa, horta wayba qaldan tahay.
Ya mar
Walaa waxaan ninkeedaas nin naag fiican ka heli.
war wallaahi billahi tallahi Wallaahi taas marwo ma aha, ciyaalkeedii Burco uga soo tagto, waan aqaanaa naagta.
Wiil baa ninkaas iga waa wuxuu lahaa moogta nin markiisa iga horeeyo soo furo ninkaa markiisa nin kale maaha, waa aniga, ma fahat?
Waxa Ya.
Ninkaa wargadiina soo furay gabadha. Wiil baa hadda wuxuu lahaa barnaamijku ku jiray, wiil baa iga horeeyey oo macnaha ay soo kala tageen oo ay soo kala tageen, ma fahamtay?
Ha. Sax.
Marka wiilka ka horeeyey waa hadduu dhegeysanaya barnaamijka, waa aniga sida asaga ay usoo gaaday anna iisoo gaaday, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay aniga aan u sheegaya kolley lifekan
Dadkii dhan gaadmitaan bay ku dhamaysanayaan.
dadkii oo dhan war wax qoftu waa qof uqtadaysan. Hadday macnaha ay ka daacad tahay marwanimada ay sheeganayso iyo inay tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa aflagaadada ee qabiilada Soomaaliya. Horta anigu markay dadka kaleeto wax ka sheegayso horta waan dhegeysan jiray, laakiin maalinkay reer Maxamuud soo gashay xoogaa aniga laftigeysa si baan noqday, ma fahamtay?
Sax.
Haa, dee marka kolley waxaan dhihi lahaa hadday qof daacada ay tahay ee see sheeganayso, horta adigiyo maanta midgaan, aniga waxaanba dhihi lahaaba iyadii baaba midgaan oo la rabo maanta inay social media ka gambatee, ayadiyo midgaana oo dadkiio dhan wada yaqaano oo weliba afkeeda ka leedahay aniga waxaan ahay midgaan kuwii baktiga soo cunay, ee weli dadka sii caynayso. Adug talo xaggee ku aragtay qof baktiga soo cunay dadka caynaya? Weligaa ma aragtay qof bakti cuno dad caynaya?
Maayo, weligii ma arag. Waa tan la yaab.
Aa marka kole marka anigu maalmihii kow waa u hiilin jirayba oo markaan daawado dadka caynaya xataa waan ka dhici jiray, waxaan dhihi jiray iska daaya gabadha waa midgaana, gabadha way soo fogaatay, ha sii fogeynina, ma fahantay? Laakiin tii anigu waxaan arkay tii social media Sundusay kusoo gashay in macnaha magaca midgaan ay sare u qaado oo dadka midgaanta ay xataa oo markaa midgaannimada kala xishoonayo oo qabiilada kaleeta sheeganayo inay macnaha niyad siiso. Tiiyo waxaan kiiba magaci midgaan dad kale ku caynayso oo iskaga dhigan laki maxaa la lahaa Xaaji Waceys oo fanaanad caana oo majaajilista la yaqaanay, ayadii yaaba waxay noqotay mar waxay iskaga dhigaysaa Maama Malyuun, marba qofkay rabtay iska caynaysaa mar.
Waxay ku cay way gaari qof walba bisada markii hilibka gaari weydo waxay tiraahdaa uf. Hadda waa sidii oo kale, way gaari weydo waxay leedahay waa uf.
Teeda kaleeto aniga Burcan ku aqaana iyadoo wax yaroo caatee suu hadda ii sheegay yarka malaa wuxuu dhahay biyaha rageed baa malaa balaariyey. Ya Maama Malyuun baa ani ka maqlay moogta maalina Maama Malyuun dhegeysanaya. Taas biyaga rageed xataa muusan gaarin, haddii si fiican loo wasi lahaa dadka maysa cayseenba.
Warkaade Naagta leefka soo gasho, wallahi ciwaanka ay leefka kusoo gasho waa loo qoraa inaysan af Soomaali aqoon ay leedahay aysan ay jirin.
Maxay leedahay, maxay leedahay, maxay leedahay, maxay leedahay?
Maalinta qiyaame waa laga soo taagaya.
Tumaal weligeed tumaal iyo timijaray kasoo jeedaaye, ma iyadaa reer aqoon leh kasoo jeedo? Qofka markuu fiiri hadda qofka markuu reer aqoon leh kasoo jeedo, ha qofka markuu macnaha reer aqoon leh uu kasoo jeedo waa la yaqaanaa.
Tan kale Waxaa xasuustaa
Hadda taasi ma iyadaa reer aqoon, reeslayaal bay kasoo jeedaa, timajarayaal iyo kuwa tumaalaha kabaha tolay iyo wax unbay kasoo jeedaa, ma iyadaa reer mutacalimiina kasoo jeeda?
Aabaheeda afku wuxuu ka yidhi aniga reerka waxaa ku biili jiray hilibkaasaa qali jiray, annagu waxaa cuni jirnay lugaha iyo madaxa, dadka kalena hilibka caadiga ka ka geli.
Haye. De waa sax, de waa sax. Weligoodba mijay cuni jireen, ma ayaga neef cad lasoo saaro cunay, mijay cuni jireen dee, caloosha la tuuray iyo maarata godadkay faagan jireen de. Marka qof noocaasa oo markaa dee oo la yaqaano Soomaali oo dhan wada taqaano ya anigu waxaan arki jiray, moogtahay, reerkay kasoo jeeda xataa waa kuwa dee carruurta yar markii la dhalo maarata odayaasha xaafadaha imaaday markaa dee gacmaha saa ka siiya baakoorta maarata gacanta saarto ya ee boqol boqolka kun laiska siiyo, haddii xataa aan la siin la carruurta ilaysanayna noocaas.
Mhm.
Wax noocaas qof ka soo jeedo ee markaa dee iska caynaya qabiilada Soomaaliyeed ee markaa caanka ee la yaqaano ee weliba dadka nasabka horta sideedaba nasabka horta waa wax macnaha la sheegtaan. Hadda adiga gabar nasab baa tahay, sidaad u qurux badan tahay, maasha Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga xamdi haddii meel ka kendhago waxaad tahay boqorad. Ku daawanaya wiilasha hadda ku daawanaya qaarkood xataa live way la socdaan, way daawanayaan dee taayir ballaaran gacmaha aad moodo markaa dee inay rafeetar cuntay, waa taqaanaa clinic yar ee rafeetarka tii bulshada la isaga daweeyey. Marka cunugtaas way wadadaysan tahay walaal macaan, maasha Allah, gabar yaroo nasab baa Ilaahay kaa dhigay, halkaa kabad karbaash baan kula wiilka Ilaahay wuxuu ku dhahay iska daa, aniga kuma oran iska daa taas maarata, si fiican u karbaash.
Hay.
Soomaalida intay caysaba iska soo karbaashaan. Marka aad baan kuu salaamaya walaal macaan, fursaddaa i siisay aadna waa kaaga mahad celinaya.
Hay walaal macaan. Cabdixafiid mar kale ku soo qabanaa.
Xamdiyey, maxaa Farmaajo kartaa? Maxaa kartaa Farmaajo? Maxaa lagaa siiya? Adigii baa sanka bil ku leh oo jareer u eg, maxaa markay Farmaajo kartaa?
Wax fahan. Ani maxaayo Farmaajo.
Eh.
Waalan tahay.
Ya.
Adi waalan tahay.
Ma waa fiyo baa maxay walad adigu sanka bil maxaa gashtay?
Waraa Cabdixafiid.
Reer Maxamuud baa bir gashtay. Reer Maxamuud.
Dadkaas oo kale waalwaalan baa soo qaban. Been badana. Adiga dagay yaa soo qabto ama soo qabto.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Seeta caafimaadkaada?
Waa fiicanay, maasha Allah.
Wallahi meesha looma kala harin. Oda marqaan oo xataa gaariga ka dhacsan xataa waa soo gelayay. Haa lagu hayaa meesha. Waa iska soo qabsaday, bal halii sheego.
Waa xilligan maa wax ku fahansiin karaa marka. Meesha ciwaanka baad ah.
War waa maskax, war maskaxdeedu waa fududahay. Bismillaahi raxmaan. 2 daqiiq wax wiilkii ugu dambeeya hadda maqlayay, ku soco ku soco ayadoo lagu leeyahay yaa waa waxa kusoo taataabta.
Mid xula oo ma maqashay Facebook laga fariisan waayay oo Xamdi Kalkaca la dhaho gabooyaa.
Sax.
Baa qabiil walba intay soo qabato waxay leedahay waa
Marka horta horta waxaan kula rifnay waayahan rifiya rifidaa ka socotay, ma nabadii nololaa tahay mase mucaaradka nabadii nolol? Labadaas kala fahansii.
Adi waxba ma fahansanin mucaarad iyo nabadii nolol meesha maxaa keenay? Dhib baa taadoo dhan walaalo macaarad waxa laguma fahansiin karay iga bax.
Ay.
Kan waa caadi dhagaweyne caadi waa. Adiga dagay qalbiga xanti xubbi xabiibtii oo salaan la mid ah waan kaa qaaday salaanta qaaliga. Adiga dagay qalbiga wadnaha dacalkiisa.
Yab ilaahay tanoo kale weligii ma arag. Naag gabooyaha ku cayo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa qurxey. Ma fiicantahay abaayo?
Waa fiicanaha baqaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal gabadhan gabooye maxaa ka rabtaana?
Isoo qaba, isoo qaba, dadka isoo qaba leh waxbana ka hadli maayaan. Kiin qaad.
Halo.
Halo.
Halo, halo. Haa walaal, xaalad ka war.
Haa, waa ku maqlaa. Maasha Allah walaal. Dad eberkooda meesha ku jira, eberkooda, eberkooda. Gabooyo walba waxay soo tiraahda Xamdi waa boqoradda Facebook. Naa Facebook anaa iskale, maantana waa xiranaya. Bal Xamdi meel meel dambe ha ka soo hadasho. Loo siiyey dabada kusoo dhacday daba abobow. Naagta Braziliyaanka iyo buuraha Jarmalka madhay. Ciil u qabta faraweynaa Jarmalka. Gabooyo maba dad jira maba aha. Dadka ku danaysan jirnay kabaha noo tili jiray neefka baktiga xerada ka baktiya inta usoo jiidno cuna kala goosta dhihi jirnay, soo maaha gabooyo. Ayaan Cusmaan wasakhad xuno gabooyaa baktiga cuntaa tahay us. Dad nasabka ani ha ila hadlaan. Dadka gabooyo maba raba hadalkooda. Ayaaba dar alla galay, qof dar alla u dhintay miyaan la hadli karnaa? Ilaah baana untay. Adiga tagay qalbiga. War gabooyo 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 bayba nagu waash. Gabooyo kulaa waa boqortooyo adeeg u yihiin boqortooyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa fiican tahay baa.
Waa fiicana walaal.
Khayr waay. Wax yar ma ku dhihi karaa, ma isugi kartaa intaan hadalka dhammaanay?
Haa.
Gabooye dad Soomaaliya waaye marka hore, dadkuna waa badan yahay. Haddii aa Xamdi aad caayaysaan, ma iyada keliya taataagtid Gabooye iyo qabiilka ma iska dhaaftid?
See iskaga dhaafaa ayadoo qabiilka dadku way deyn wayday.
Iyadu Isaaqay caayaysay, caadi waaye, iyaduna reer Burco waaye, waa loo dul qaadanaya, waxba maaha, laakiin Gabooye keligeed maaha, maad iska dhaaftid.
Haddii reer Bulcad reerka la dhaho Axmed Howlaqaasin maxay u soo cayday?
Yaa.
Reerka Axmed Howlaqaasin la dhaho maxay u soo cayday?
Caadi waaye, Isaaqna way cayday, waa caadi waaye. Waxa weeye hadday gabadh khaldanato inaad ka daba khaldanato qalad waaye, soo ma?
Aniga reerkii caayaysaan haddana waxba kama qabo, waa caadi, waa gabadh Soomaaliyeed, iyadaa isasixay, soo ma?
Maad saxaysaa waxayn. Gabooyaaba sanka naga haysa, sanka dadka uri jira sanka nacalada wejiga xoorxoorsan weji.
Hay quruxay, waa ku salaamay abaa. Hello walaashay, waa ku salaamay, saa tahay? Maqal ma jiraa? Hello. Maqal ma jiraa walaal?
Asalaamu calaykum baay. Asalaamu calaykum.
Mm. Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamay baay. Gabar aad u qurxanaa tahay. Barnaamij oo yaraa aad u qurxaneen waad soo daysay, ma waa laga yar fiican yahay. Barnaamijka qabyaaladda ma fiicna. Barnaamijka xagga qabyaaladda waad ka yar bixi laheede. Aad baad u qurux badan.
Xamdi Gabooy way daawanaysaa. Qofku u heliya waxay saaraysaa loof. Mm. Xamdi Gabooy si fiican baa ku daawan qof.
Naya uraysoy.
Waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, way soo yaacaan, way soo yaacaan ayagoo baktiga hadda kasoo falxashay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Baktigii baa kasoo falxasheen markaasi dadka soo qaqabanayaan. Gabooyo Xamdina way ku jirtaa, way daawanaysaa. Qofkii u heliya waxay saaraysaa loof guduudan, iska qaba dhahaysaa. Nin gabooyo anaa wasa, wallaahi anaa wasa, wallaahi.
Salaam. Walaal, naagta marka ay sharmuutada ahayd maangaabta iska dhaaftay, alxamdulillahi waa
Ha isa sooxin cudurkii muraayadaha dadka markuu kugu soo kacaa muraayadaha, inta muraayada sa iskugu eegtid cudur kugu dhici jiro sharmuutoy kaale xadda aan isku duwan bala kula siil weynaad siilkeeda ilaayo buruc ilaayo wuxuu kala jiidan yahay Jarmal uu saa u kala yaala mukulaalaha iyo eeyaashaba habeenka hoyda. Gabayno Acuudu bi ilaafi gabooyo waa meesha lagu hayo. Gabooyana ma dad jiraa waa ii dambeysay. Omo.
Haa walaal, naagta oo dhilada ah ee sharmuutada ee Xamdi waa dhilo dhilo iska dhaaf, waa sharmuuto weyn naagta.
Soo maray wacalna wuu ka dhalay Liibiya uga tagtay wacalkii ka dhalay way ka soo dhumatay. Bal naagta Ilaah baa idinku dhaarshay. Liibiya intay ka tagtay Jarmalka lug ka aaday. Yaashu way baarayaan lug bay buuraha kusoo madhay. Ilaahay ogyahay. Goodbye, goodbye. Adiga daqiiqaniga Xamdi soo qabo. Adiga dagay qalbiga, adiga Xamdi waalay. Naag aan cilmi lahayn dad ha caybin.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum Sundus.
Wacalaykum salaam Xamdi xubi, soo dhow xabibti.
Ah, waan dhowahay. Soomaali Maxamedna waan salaamaya meel kastoo joogaan, inta ku jirta ayna daawanaysaa.
Sax.
Mawduucaada soo gashay kolka ugu horeysa muxuu yahay?
Waa naagtan leeyahay Xamdigii Gabooyo, Xamdi Kalgacal. Ee leedahay qof walba waa gabooyo gabooyo. Taasaan fahmi la'ahay aniga, qof iga jaahil bixiyaan waayaba.
Ah, okay xabiibtii, kolley hadda waan la soconaa mawduuca Facebooka dhex socda, kolba qabiil in lagu dhagayana kolley waan la soconaa, laakiin innaga hadafka aan leenahay ama aan ka maaganahay gabadha waxay tahay in ay dayso. Kolley horta kolba bulsha qabsataa waan la soconaa oo kolba qabiil bay qabsataa, taasina waa wax hadda baraha bulshada ka socda weeye. Balse laakiin waxaan u baahanahay oo keliyata gabadha aan ka codsanaynaa gabooyaha ha iska waxaadaan, qofna la caayi maayo, qofnana ma madaragtay inaa farta lagu gudo maaha. Gabooya lama caayo, laakiin ha iska dhaafto Axmed Hawla Qaasin inay magaranaysa ay gabooyo daba wado, inay yihiin rag Majeerteeno Maxamuud Ibraahim inay yihiin maaha, inay markasta intay soo fadhiisato babliga ay tiraahdo hawla waa gabooye iyo hawla waa gabooye. Axmed Hawla Qaasin gabooyena maaha, horeyna muunay, haddana maaha. Marka Axmed Hawla Qaasin ha iska dayso, waa rag reer Maxamuuda weeyaan.
Way ismaqlaysaa baan filayaa.
Haa, maqlaysa. Annaga waxaan leenahay Xamdi waa ku salaamaya marka ugu horeysa Xamdi, laakiin gabooye hawlaha daba wadin. Intaasaan walaali kaa codsanayna, iska daa hawle, ammaan sii. Hawle waa rag reer Maxamuuda, waa rag Majeerteena, qofna nooguma daba fadhiyaan. Nasabiyadooda Ilaahay baa ka dhali. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qabiilka in la isku garto buu Ilaahay u soo dejiyey. Marka annagu qabiil lama taagaraynayno, qabiil lama qabsanayno, laakiin qabiilkayga faraha nooga qaado. Annagu gabooyena ma nihin, caawana ma nihin, berina ma nihin. Haa, waa intaa
Noqoy midgaani waa ismaqlaysaa. Waa ismaqlaysaa.
Haa, waxa weeye Laka Xaaji Wacaysna gabooye inayn ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba og. Maxaa ku dhaha Yurub Geeyana gabooye inayn ahayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba og. Gabooyena waa wax urur ay samaysteen weeye, qabiil maaha. Qolo kastaba meel bay ku aftirsataa xaqiiqatan marka laga hadlo, iyo dahaweey ku aftirsataa, qolo walbana meel bay ku aftirsataa. Marka fanaaniin markay tahayna fanaan qabiil ma laha totalis. Fanaan waa fanaan Soomaaliyeed, qabiil ma laha. Marka ayay iskaga qaldamin fanaaniinta qabiil ma laha, taa horta ha ogaato, fanaan qabiil ma laha waa kow.
Qabiilada kalena iyo inta garayna ammaan ha siiso, waa laba. Hadday doodaysana xaqeeda ha u doodo, waa saddex. Xaqeeda wax dhaafsiisan inuu doodo waa qalad. Waa caadi, baraha bulshada waa lasoo fadhiistaa, qof miskiin oo xanuunsanaya waa lacag waa loo ururiyaa, khayrka waa laga shaqeeyaa. Wax hadduu maanta iga maqan yahay, wixii waanu doodayaa, wixii waxaan leeyahay maanta waxaasaa iga maqan, waxaasaan rabaa. Haddii ma garanaysaa intaa in dhaafsiisan dee maaha qof kasta inaan qaqabsado sida ugu dhegdhega maad aragtay sida qodax la odhan jiray, maxaa la waan ilowsanaya, tincad miyaa la odhan jiray, ma aqaana, qodax dadka ku dhegdhegtaa saasoo kale dadka inay ugu dhegdhegta maaha walaalo. Dadka kuma caayna, laakiin ammaan la sii hawle, ammaan sii.
Cudur Dadka ku dhegdhegaysaa.
Haa, hawlaha ammaan sii. Fanaaniintana qabiil malaa taa ogow, laakiin annaga ammaan na sii. Hawlaha haddaan nahay gabooye ma nihin, caawana ma nihin, berina ma nihin, saa dambena ma nihin. Qabiilka ayagana faraha ka qaad, saas weeyaan.
Ismaqlays.
Haa, intaasaan uga baahannahay. Soona qaba bal, waatan soo qabada ku haysee oo si fiican ula hadalo, jawaabteeda si soo qabo. Qofkii kula hadlana si fiican oo raganimada ula hadal, waxaa ka gaban, waana ku garab taaganahay.
Ay.
Haye xabiibti, aad baan kuu salaamaya.
Hal iska quusatay. No, waan ku soo qabanaya, maxaad iigu jaraysaa? Kaar qabto. Maxaad iigu jaraysaa naaya? Hal iska quusatay dadka ha caydo. Iga qabano, ma igu jarine. Blog bayba saarta. Waa se haddaad dadka u baqayso blog aa saaraysid. Maxaa u caayaysaa dadka? Kaar qabta yahay, iska quusato. Isoo qabo, maxaad igu jaraysaa? Naagtu miye waalata? Waa naag waalata. Isoo qabo, isoo qabo ku leedahay, mana kaa qabanayso, marna way kugu jaraysaa. Isoo qabo gabadha. War naagtu way diidantahay in la soo qabto, marna way kugu jaraysaa, mar maba kaa qabanayso. Walaale macaanay, isoo qaba ileeda, isoo qaba, ku soo qabanaya, igmana qabanaysid, man ila hadlisid, maxaad u dalan leedahay? Hooyadani Xamdi bawas Fiifi Xamdi kumalo kaalay, ma baktiga idin siistaa Xamdi Gabooyena? Waa idinka leh kuwaashay Fiifi Xamdi Gabooye, baktiga idin siisaa waa filayaa.
Qabano. Naag baqaysaa waxay leedahay isoo qabo, haddana kaa qabanayn bala ku qaad. Waa mid qaadiraysan, waaba loo jeedaa inay qaadiraysantay, inaa waqtigii qaaliga iskaga lumiyo maba aha. Qabaar baa haya naagta, sabaar. Cudur waxay qabtaa dadka ku dhawa sidii sakiintii. Soo qabto kaas.
Halo.
Haa.
Soo kana diiday baa earphone. Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, soo hadal.
Walaalo, intaad Ilaahay ka baqdaan maad iska dhaaftaan qabiilka? Qabiilku jannana lagu geli maayo, in cadaab lagu muto mooyaane. Qabiilka maad iska dhaaftaan?
Waynu ognahay dee inaan qabiilka uusan khayr lahayn, laakiinse naagtan waynu iska reebi weynay ee dadkay ku leedahay gabooyo gabooyo.
Saba iyo waa addoomo Ilaahigay baynu nahay. Akoonkan waxaa laynoo keenay in Alla subxaana watacaala wixii uu ina faray aynu fartoonaano, wuxuu uu ina ka reebana aan ka reebtoonaano. Qabiil.
Waxaan fiiri calaacalkooda. Yaa gabooyo ayay soo qabtaa maanta? Gabooyo qofkii ay soo qabto lacalla idin dhalay, wax runta idin sheegaa weydeen. Ii kaadiga dharkan daaran. Adiga tagay qalbiga wadnaadaalkiisa. Wixii gabooye aan soo qabtay ii sheego kale. Xamdi diida in la soo qabtee way baqday. Qofkii gabooyo oo hadli lahaa ha iskeen. Sida dadka loola hadlo maba yaqaanaa, meelaha inay ka nacnac dhahaan mooyee. War yaa soo qabtaa? Gabayihii dhan baa hal mar block bay saaray, wayba iga baqeen. Xamdi ugu weyntaa hogaaminayso, hoggaan ku hayso. Booni booni dhashay waaye tumaalo. Kabahay toli jireen baa dad caadiga loo dhiibay, se waxay ka shaqeeyeen bay waayeen. Isoo qabo. Wow, shakaro.
Shankaroon iga qabo oo kusoo qabtay. Jaashir banton. Gabooyo, gabooyo, gabooyo ayaa nagu waale. Gabooyo oo dhan waa dad qaadiraysan. Shankar. Naa Xamdi ay kumee miyaad baqday dee? Darbiyaasha ha ku dhegdhegnaani sidii loo xeeya. Iskeen bartaana bartaana loogu baahay maanta runta kuu sheegaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Naagtaa anu magaceyga ma aqaanee qurumadda han ku warramo.
Ii waran.
Waxyaalo badan waa naagaan waxba baran kowdhe. Waxyaalo badan oo doqona oo waad aragtaa waxay ka hadashaa waxyaalo badan oo ay garanayn.
Kow.
Adduunka waxa ugu daran qof raba inuu isdifaaco laakiin wuxuu isku difaaca garan waayaa.
Sax. Waa gartay.
Maraykanku waxay yidhaahdeen misery likes company. Waxay ka dhigan tahay qofku markuu nolosha ka dhaco wuxuu rabaa inuu soo qaqabsado wax la dhacsan. Ma maqlaysaa?
Sax.
Waa naagta tidhi inay doqon tahay iyadoon waxba kala garanayn oon waxba baran.
Waa maqlayaa.
Waa naagta tidhi maalin baa daawanaya iyadoo leh guraagada Etoobiya joogta waa midgo. Guraagadu waxba kama taqaano, way maqashay uun, waa dad shaqaysta, midgana maaha. Etoobiya oo dhan baa guursataa, ma fahantay? Kuwa muslimkana waxaa la yidhaha salda, waxay guursadaan qabiil kasta. Ma maqlaysaa?
Waa gartay. Waa maqlayaa.
Haddana waxay ka hadashay kuwa la yidhaahdo untouchableka ee Indiya ku nool. Waxay tidhi the untouchableku waxa weeyaan bay tidhi midgo. Waxayna garanayn untouchableka laba wax ayay Indiyaanku ku gooyeen. Waxay tahay diin iyo waa madow. Waxay ahaayeen boqorro Indiay ku nool yihiin, boqorray ahaayeen. Ha dhegaysato, waxa barato. Waa doqon dhagaha ka cuslaato, malax baa ka buuxda, qanjahana xaydh baa looga shubay. Yaa waxay madaxeegu siduu u yaryahay ma aragtay? Waa naag bilaa aqliya, waa naag bilaa aqliya.
Waan arkay.
Waxay rabtaa qof kasta inay qof kasta inay sheegato.
Baa kasoo dareeraya.
Waxay ku leedahay Majeerteen waxaa dhalay Axmed Hawlqaasin. Markaadan dadka garanaynin, Hawlqaasin shan buu dhalay, adba waad og tahay. Waa Axmed.
Waan ogahay.
Waad wala garanaysaa. So waa shan rag oo hawlaa ayay kala saaraysaa. Waxay og tahay, waxay moodaysaa
Caqligaa ku yar.
Haa, dadkay soo urursanaysaa iyadoo waxa looga baahan yahay waxay tahay inay soo caddayso. Waa naag waxay tidhaahdaa madhibaan baanahay, kolla waxay tidhaahdaa midgaan baanahay. Midgaan bay isku sheegaysaa oo isxaqiraysaa. Bila'aadan isku leh qof baan ka hooseeya iyadoo horteed manu arkin kowdhay. Marka waxyaalo badan baa ka maqan.
Kow.
Kuwa la yidhaahdo untouchableka waxay ahaayeen qabiil la yidhaahdo Dravidians oo waxaa la yidhahdaa Etoobiya ka yimaadeen, Indiya ku noolaayeen.
Yurubiyaankaa yimid oo la odhan jiray Aryan race. Aryan race baa India qabsaday. Markay India qabsadeen baa diinta diin gooniya haysteen. Diintii baa lagu xasuuqay, wayna ka madow yihiin Indiyaanka. Intaasaa lagu xasuuqay. Markuu ninka la yidhaahdo untouchableku markuu muslim noqdo, maaha untouchable, qof kastuu guursadaa. Iyada 10 badood naa 10 badood iyo 10 biyo iyo 10 ceel haddii lagu maquuriyo, waxa ka soo uraya loo diiday iyadaa taqaanaa.
Sax.
Laakiin dad aynan la dhalan oo rabin ayay isku tolaysaa. Adduunka waxa ugu daran waxaa la doondoontaa amba la sheegtaa wixii kula aftirsiimaa. Xamdiyey, waa adigana dadkaasi way la dhasheen Jigjiga joogay Axmed Awlqaasine, annagu waa nuu aftirinaynaaye, adigu bal aftirsiimadaada aftiriyo halkaad ka gelisid. Horta Gabooye aftirsiimo ma leeyahay? Su-aashaydu waa taaye.
Soomaali ma
Aftirsiimo male. Way khadhaadhsan tahay. Waxay sheegataa inay tahay Maxamed Kurtaagte. Maalinaan daawanayey naag waxa u soo gashay Hawiyaa, waxay ka tidhi: "Naa annagu kuma rabno, waanu ku ognaa inaad nala dhalatay, baktiga cunteen, inaan ku guursanno ma rabno." Naadee maxaa haddii lagu diiday? Dadka ha isku nanabin, qofna kuma rabo. Taada ka hadal. Ma rabtaa inaad dadkaaga u hadashid? Maxaa dadkaaga u hadli? Shan ciyaala kuu jooga, maxaa la dhahdaa, Burcee ood ka soo carartee. Naa markaad xaquuqda bini'aadanka u hadlaysid, waxaa kow ugu soo horraysa oo loo baahan yahay inaad ka hadashid kuwii aad Burco kaga soo tagtay. Kuwa ayaa horta xaq kugu leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodba ooda ku xigta ayaa isku xoqdaa. Markaad ilmahaaga xuquuqdooda ay eegto, dad kale bal ha ka hadasho. Maxay ma dhibaan xorayni? Iyadii baaban xorahayni oo ilmahoogiisa ka soo carartee. Saqajaamadda waxay taqaanaa uun sida loo hadlo. Waxay iska dhigaysaa inay wax taqaano. Waxay taqaana male. Waa jaahilad.
Ciwaankay kusoo gashay xitaa waa loo soo qoraa, waa loo soo qoraa.
Jaahilad. Aadna waan uga xumahay adigoo quruxdaa leh taasoo kale inaad qol u soo geshidood u jawaabtid meelaha ka nacnacalayso.
Jaahilad meesha.
Axmed Howlqaasin Ilaahay ayaa ka dhigay Quraysh, Quraysh dhashe, waa rag landheeraa.
Habeen iyo maalin toona.
Afkeegana Uskaga iyo uuska ay dhinacyada ku wadatay ka buuxa kama baabi'inayo sharafta iyo wanaagga Ilaahay u dhaliyey. Ilaahay baa siiyey hibaday ka maseersan tahay ragga ragga ah ee caanka ah ee geesyada lagu yaqaanay. Naya Cawaale Bile waa kii calanka Soomaaliya sameeyey, waa nin Aadan Howlqaasina. Ragga aad ku sheegaysid qurunka ayuu la dhashay. Qurumadii haynin xishooyo, wax isku fal, haftahaaga iyo dadkaaga ka hadal. Dad aanan kaaga baahnayn hadal ayaad rabtaa inaad u hadashid. Ayaa ku soo doortoo kaa yidhi u hadal? Naama looyar baa loo baahan yahay. Naama adiga haddaan looyar u baahanay, 100 kaa ismaartisan oo kaa fariidsan ayaa jooga. Ma fahanti? Waa qurumad iyada iyo inta fikradaheega aaminsanba. Waxay rabaan inay dad saameeyaan, waxay rabaan qurunka qurunka ila soo gala oo igula dabaasha.
Bakti bay siisaa baktigii.
Waar waa waxay doonta iska tidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa, waa Nuux Saleebaan, Nuux iyay caayeysay oo ilahayd waa galgale. Na iyaga nasab oo dhan baa guursada, adiga waa lagu diiday, qadhaadh baa ku haya. Ma fahantay? Waana la guursadaa, waa rag Majeerteena oo Maxamuud Saleebaan bay la dhasheen.
Qaraarku ka muuqdaa.
Waxaad ka qaadi kartidna ma jirto. Nacnacdaadana hoostaadunbaad ku gubani, adunbaa keligaa iska guuxaya sidii baddii oo maxaa la dhahdaa, weyde kalluun ku soo dhacana. Naade hadduu qadhaadh ku hayo, dee u hadal tolka ayaa kuu diidan. Kaama hor joogne, ma dhibaankaaga u hadal. Annaga faraha naga qaad, kuma rabno ufuuf. Miyaad maad isku kaaya qasbi? Adduunka maararka qof aan kula dhalanoo isku kaa qasbaya. Naa dhalashada kaa dhaxaysa caddeeyoo u aftiri, annagu waanu u aftirinaynaaye. Haye, bal dhaandhaamadan eeg.
Dad aynan garanaynin dhalashadooda iyo halkay ka soo jeedaan ayay rabtaa inay isku koolkoolayso. Yaa naadee in adeer uskag baa la maydhaaye, sinjiyad lama maydho. Ma fahantay? Uskag ayaa la maydhaa, sinjiyad lama maydho. Soomaalina hore u mahmahdo oo waxay tidhaahdaa biyaba asalkood bay ku noqonayaan. Naatani hartani kaa tagtaye tu kala doondoono, qofku raba ma jirto. Ufuuf Soomaaloo dhan baad caayaysaa. Haye, markaasaad ku leedahay maxaa naloo dhibaa, maxaa naloo caayaa? Naa adduunka maan arkin dad meel wax ku gaadha cay. Naa haddii lagu dhibo ood rabtid dadkaaga inaad xoraysid, maskax baa laga shaqeeyaa. Maskaxdaada ka shaqaysii, dadkaaga u hadal. Ku qof kuu diidan male, nin kastaba ninkiisu u hadlayaa. Aniga gabadhan aan idada u ahayba waxaa na soo geliyay dadkaygaad 24-ka saacadood afka ku haysatid. Yaa mimika Isaaq baad caay, Isaaq bay caay, Dhulbahantay caay, maxay ka caay? May dhibeen ha ka hadasho dhibaatadeeda yaa.
Qofay ka tegayso ma Oo la-aanta u geysa waxaas. Qofay ka tegayso ma
Waxa u geynaysaa waa sidaa u madax yartahay, ma aragtay qanjaay ka bararsantahay, waa xaydhi lagu mudayey. Na anagu annagu uuska kuma aftirsanno, malax iyo uus indhihii ku arkaa ayaan daran, Ilaahii ku sameeyey eed male.
Dixiri qumankaa dixiri uga jira.
Naa magacayaga noo dhaaf, annagu kuma haysanno. Amba waxaad noqotaa ma dhibaan Boqorro ahaw amba ha ahaanin, waa mid adig kuu taala, ayaa kugu haysta.
Waa magacana noo dhaaf.
Magacayaga noo dhaaf, ammaan noo sii. Axmed Howlqaasin meel kastuu degaa, ma fahantay? Wuxuu degaa beri iyo Nugaal iyo so meel Meel una degin ma jiro.
Galbeed.
Etoobiya oo dhan buu degaa, ma fahantay? Baabili buu degaa oo Jigjiguu degaa. Yaa naa adu haddii Burco qanjaha lagaaga tumo, annaga dad Jigjiga lagu dilayo iyo dhulkay degaan Goldodob iyo Maaneed iyo meel kasta waa dad xora, ma fahantay? Naagtani waxay iska dhaadhicisay laba Soomaaliya hursataa, af xun bay meesha u soo fadhiisataa, wax macno leh oo meel la geyn karana kuma hadashoo murtiya. Naabiyaba asalkooga u noqonayaane. Dee inaadeer hadday ku diideen, maxaa la yidhahdaa, hawiyihii aad sheeganaysay aad ku aftirsanaysay, adoo aftirsanayoo hawiye geliyanaya kuma numaqale garan mayno inaad uus iyo malax iyo bulaacad iyo daxo ku aftirsatide. Annaga aftirsiday waa mid cad oona shiki ku jirin. Yaa Bakti annagu kuma aftirsanno, aftirsiimadayadu way caddahay.
Baktigay ku aftirsadaan.
Soomaali dhalasho hadday noqotona dhalasho qof uugama baahnin, Ilaahay baa naga dhaliyey. Dee haddaad xanaaqsan tahay, dee inaadeer annagu waxaan kuu qaban karna ma jirtee. Dee Soomaalidan kuula hadalloonidhaano gabadha dhibaatada ka daaye. Yaa dadka cadcaayay sidood qof kasta laynka u soo gelayso.
Caayadana
Waxay doontaa ku caydano, waan u soo gelaynaa hadday cayda joojin weydo. Ma fahanta? Maxay tahay maskiinad yaroo Yurub bay ka tuugsanaysaa, bal ilmaheega ma iska korsata ah?
Balnaa
Maxaa wareeriyey dadaynan asalkooga iyo meeshay ku toosan yihiin iyo meelay ka yimid bay 24-ka saacadood Dhulbahanta annagaa dhalnay, kani annagaa dhalnay, kani na iyo Isaaq annagaa dhalnay, wax kasta iyadaa dhashay.
Xagee bay ka dhaleen?
Hal weynaa oo imise madax baad leedahay? Yaa ma fahantay? Xamar baa laga soo diiday. Hadday hawiyaheegii diideen, annaga may nagu qadhaadhi.
Baabay.
Baktigan ayadaaba isku sheegaysa inay reerkii cuna ay ahayd, annagu kumanu sheegin, iyadaa isku caddaynaysa. Ma fahantay? Markaa edoy, naagtani sharaftaadana ma gaadhayso, cagtaadana ma gaadhayso.
Waa
Hooyaday baa odhan jirta af noolla wuu hadlaa ayna wuu ciyaa. Ma fahantay? Markaa tabtii bay taagan tahay, ayna wuu hadlaa, ayna wuu hadlaa, af noolla wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Iyadoo uskaga ku yaala iyo qurunkay u eeg tahay, iyadoo ha iska soo rogto.
Walow waxa Yurub ugu lagayso wax yar ma ahayn.
Soomaalidu waxay adduunka halkaad ku aragtay qof Cay uun la fadhiya?
Dhibaato xun baa haysatay.
Soomaali oo dhan bay caayaysa, halkay ku noolaan Soomaalidu?
Yurub waxa ugu lagayso wallaahi dhibaato weyn baa haysatay. Ustagay rabtay inay iskaga soo baxdo.
Maxay uskaga iskaga bayno? Yurubtana waa laga saaraya. Ma dadkaa doondoono lagu yidhiyo Yurubta qaxootinima u tagtee?
Dadkeedii
Qaxootinima u tagtay, qaxootinima u tagtay.
Dadkeedii baa
Uumay tegin inay dad aflagaadayso. Waar naagta ha la report gareeyo. Ana 100 baan la saaxiiba, wallaahi oo bilaahi waa la report garayni. Danaheega qabsadhe oo shantii ku dayacnaa Burco ee 10-ka ninkaa kala dhaleen orodoo.
Iyo midkii Iyo midkii magafuhu dhalay.
Ya Haa, maxaa wareeriyey? Dadaanoo rabin bay isku dhadhajinaysaa. Adduunka qofka ku rabaa la doontaa. Naa inta ku rabta kaxayso ee doorsan kartid adigoo maskax yar oo waxba kala garanayn oo kaadiya xaar isku shaaqaya. Waxay ku leedahay guraagadii waa gabooye, guraaga gabooye halkay ku aragtay doqontu? Naaso xabashi oo dhan baa guursataa, ma fahantay? Adaa dadka ugu liitaa oo qofna ku rabine oo kuwii aad sheeganaysee ku lahaa ya
Iyo Oromo dhan si walbaa galaa. Wallaahi wallaahi tiirarka naagtaa guursada tiirarka.
Eedow, kuwii ay sheeganaysay ku leedahay waa la dhashay, ma maqlaysaa?
Haa.
Baa diiday.
Waa maqlay.
Annagu markaa maxaan u samaynaa?
Sax.
Ma inaan xambaarnay rabtaa? Ma inaan lagu xambaaraad rabtaa? Naade annagu qof kasta ma xambaaranno, wax kastana ma cunno.
Mise in bakti lagaa dhaafo.
Yaa indhihii ku arka ayaan daranay. Ilaahii ku sameeyey eed male, doqon yahayn dhareer kale. Afkaaga qurunka ee anad cadeeye naga dug baan ku nidhi. Saqajaamadii ay saqajaamadu dhashay.
Eeda
Eedow, taanoo kale inaad u jawaabtidba maaha.
afkan ku cayrina waa inaa Colgate iskaga dhaqnaa.
Cagtaada ma gaadhayso, ma maqlaysaa?
Colgate waa inaa afka iskaga dhaqnaa. Haa.
Cagtaadana ma gaadhayso, edow, cagtaadana ma gaadhayso.
Haa.
Yaa af noola wuu hadlaa ayna wuuciyaa.
Waa garan.
Naagtan inaad isku khasaarisid oo Facebooka adigoo quruxdaa leh saqajaanka inaad u jawaabtidba maaha. Hadday tidhaahdana annaga waxay nagaga qaadaysa ma jirto. Ilaahay baa naga dheliyey, dhalashana lama maydho. Ma fahantay?
Dhalasho ma haa.
Ma fahantay? Waxay doontaa ha tiraahdo, ha iska sheeg sheegato.
Waa
Hadday habeenkii ku seexanayso, Soomaaloo dhan ha tiraa annagaa dhalnay. Hadday si fiican u gam'ayso oy habeenkii isku
Habeenkii ku seexan.
maaweeliso, dee maa loo daayaa? Ya ha loo daayo, way waalatee. Waxay ku leedahay dad la yaqaano oo dhaladay ku leedahay. Iminka cisho dhaweyd waxaa la yidhi waxay haysatay naag inantii ma jeerteen oo waa galgale, naag galgale waa loo bixiyey, waa boqorray ahaayeen oo godoomi lagu helay. Haye, waa naag majeerteena, cagteedana ma gaadhi kartid. Adaa waaye wax kaa neefiye. Qadhaadh hadduu ku hayo miyuuna kugu fillay? Ka ku qaba kuma fillaan u maleeya, ku kalay doondoonaysaa. Waxaa laga dhaadhiciyey malaha kuma rabaan oo ku kalay doondoonaysaa. Edow, wallaahi oo bilaahi anigu iskumaba wareeriye naagtan.
Heed.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Sharaftaada bal quruxdaada eeg. Na waxa nasab dhiman oo isku hays oo isku haysata inay ba iyo ta ahayn oo iyada oo waxba baran meesha soo galaysa oo ka hadlaysa. Xitaa qofku qofku markuu wax ka hadlayo waa inuu wuxuu ka hadlayo yaqaanaa.
Ba iyo ta ma qori karto.
Adu waxaad ka hadlaysaa Soomaali ay isku dhadhajiso.
Haa.
Waxay ka gaadhay India.
Haa.
Waxay ku leedahay the untouchables waxay yihiin dee waa ilmaadeeraday bay ku leedahay. Untouchable bu boqorray ahaayeen, India iskugu tagtay. Yaa waa dad madow oo madowga lagu nacay, kalar baa lagu soocay iyo diin. Hadday muslimaanna qofkay doonaan bay guursadaan. Waa marka Indian maaragtay caste systemka ay ku jiraan. Waxay iska dhigaysaa inay taqaano kuwaasay tiri waxbaan isku nahay. Waxay tidhi n n n maxaa la yidhahdaa, guraagada adduunka maan maqal yehee jamlaag ash kusaa jamlaag aadnaad maxaad kala hadlay? Waa ay dhalay.
Wallaahi bil.
Waa bisad meelay ku xaaraysana ma taqaan, meelay ku kaasaysana ma taqaano. Maxaanu ka ognahay xaarkan ay wejiga marsato?
Tiir
Had iyo jeer waxay tiraa bal wejigayga eega, wejigayga eega. Maxaa laga eegi?
Isagoo nacalad wejiga nacalad baa uga taala, maxaa laga fiirinayaa?
Nacallaa kugu taaladha indhihii ku arka ayaa.
Nacalad wejiga ku taalo maba la fiirin kare.
Edow, anigu waxaan ku odhan lahaa mar dambaba naagtan codkaaga ku khasaarin, uma qalanto, wayba ka helaysaa.
Heed. Ma khasaarin Wallaahi.
Waaba Naagta waaba laysla simayaa marka loo jawaabo, ma fahanti?
Wallaana san. Haa.
Eedo, waan ku baryayaa oo waan ku baryayaa.
Loo soo geli maayo.
Naag ka sharaf badan baa tahay. Hadday afkeega ku tiraa waxay ku tiraadana ha tidhaahdo, qofna kagama qaadayso nasabiyadooda.
Sax.
Waa saan kuu sheegay, nasabiyadi maaha uskag la maydho, ma fahanti? Ilaahay baa noo dhaliyey, waxa waa hibe Alla na siiyo inayna qaadayn. Yaa Ilaahay baa nagu deeqay laandheeranimo iyo aftirsiimo lagu faano.
Haa.
Hadday iyadu ilmaadeeradee diideen, dee annaga inay nagu qadhaadha maa. Marka inaad u jawaabtidba ma rabo. Naagta mar dambe ha u jawaabin. Qurumadda sha bulaacadda ah waa bulaacad weeyaan, ma fahanti?
Bulaacadaaba ka qiimo roon.
Ma aragtay?
Bulaacadaaba fiican.
Haa, markaa edow ha isla siminba, ha uga jawaabin waxay sheegaysa meelaha ka nacnaclayso, ma fahantay? Iyada iyo afarta u sacabaynaya, ma fahantay? Ha Haaba ha isla qiimaynin, qiimaabaad u yeelaysaa yaa.
Afartaa baktiga siisaa. Qiimaha buu yeelaya.
Sidii berigii markii ay Majeerteenka la dega, haddaan Majeerteen agtiisa ku dagaalamayo magacuba igu filay, waa kuwii lahaaye. Dee intii baad siinaysaa, caawa si fiican ba u seexanaysaa adigoo naag laandheerow Maxamuud Ibraahina.
Sax.
Inaad naagta soo garab istaagtid oo ilmaadeeradeed dayaceen, annaga maynagu qadhaadhi hadday Hawiya diideen. Naa dhinacaa nooga dhaafdhe, naga leexo, nashaashayne, dhinacaa naga leexadhe. Marka edow naagtaa mar dambe ha usoo gelin qolka yaa.
Waa hore Waa horeyba nashaashaysay hadday taarihina soo gasho. Waa nashaashaysanahay.
Yaa. Maya, wallaahi bilaahi ina loo galaba maa way ku farxaysaa, habeenkiiba si fiican u seexanaysaa, ilaa waa dhiman, waa dhiman yaa. Season waa idiot weeyaan.
Wallah. Ku seexanaysaa.
Waar waxa guraagadiiba sheeganaysaa Indiya u dhacday, hadday doonto iminka waxay u dhici Sacuudi Carabiya, hadday doonto waxay ku odhanay
Waxay leedahay Maraykan baaba dhalnayba leedahay. Dadka cadaanka baa dhalnay.
Maraykan waxay ka dhalay walaalo, waxaa loo qaatay iyadoo dadkeega u hadasha oo cayda iska dhaafta oo xaquuqdooda ka hadasha. Waxa ka maqan Soomaali ha u sheegato, laakiin dadkii baan caayi anna yaa lay caayin. Dee waa midaan dhacaynin, ma fahanti?
Waa
Yaa marka Quruxdaabaad leedahay, naag dhaladaad tahay, naagta ha isku sharaftaada meelba ha siininba inay ku caawa si fiican ba u seexanaysaa, sababtoo ah naag Majeerteeno Axmed Howlqaasina ayaa laynka u soo gashay, ma fahanti?
Waa fahmay. Waa fahmay.
Markaa way yaabanta, waxay leedahay wegar magac baabad yeelatay. Caawa si fiican bay u seexanaysaa, inkastoo Soomaali badan baa ugu soo gashay. Waa Dhulbahanta cisho dhaweyd caayeysa yaa.
Ma naagta tiri Farmaajo waa gabooyo?
Dee waa kaas. Markaa naagta gabooye horta waa maxay?
Taas
Bal gabooye horta waa maxay?
in laga jawaabo ma
Gabooyahan la sheego horta waa maxay? Habaar Allaha ku ridee. Gabooye mee waa fursa ah? Ma aftirsiimuu galaa?
Walaa waa guursadee galo.
Ma qabiil baa? Ma qabiil baa mise waa maxay wuxuu yahay? Anigu mama garanayaba. Yaa Farmaajay ku odhanay oo britoola Khayray ku odhanay oo britoola bisadaha meelaha socda unbaa u hadhay inay ku taliso.
Biri Donald Trump bay dhahay. Biri Donald Trump bay dhahay.
Donald Trump, he don't like no niggas, girl. You better chill. Waxaan ku idhi bisadaha ma aragtay, bisadaha meelaha socda unbaa u hadhay, oo aydii baa u hadhay, oo jiirkii baa u hadhay, oo shaydaankii baa u hadhay, oo jinkii baa u hadhay. Naajinka iyadaa dhashay, oo bisada iyadaa dhashay, oo eyga iyadaa dhashay, oo xinjirta iyadaa dhashay, oo qurunka iyadaa dhashay, oo buhulaha iyadaa dhashay, oo bulaacadda iyadaa dhashay, oo eyga iyadaa dhashay, oo dixriga iyadaa dhashay. Naagtu dhalmo badana. Acuudu billah, she's a superwoman. Edow waa saqajaamad, ma fahantay? Uma baahna Axmed Howlqaasan iyadoo kale ina looga difaaco. Waa dad badega oo maxaa la yidhahdaa, la yaqaano landheera ah. Marka uma baahnaba Waxaan hadal gorfayn karayn.
Naagtu waa naag qaadiraysan.
Waa naagta guraaga sheegatay, Indiya u dhacday. Hadda xitaa haddaad garanaysid wixii ka hadal taariikhdooda ma taqaano. Maalin baan dhegaysanaya, even hadda in yaru ha ku baro taariikhdooda. Waxaa la yidhahdaa Dravidians. Dravidians baa la odhan jiray, you idiot. Dravidians baa la odhanayay. Waxay ka tageen sida la aaminsan yahay Kosh ku yara ha ku bara tacliintee. Waxay galeen India, boqortooyay ahaayeen, Ethiopian bay lagu sheegaa inay ahaayeen Aryan raceka oo la yidhaha European, ilan Aryan race garan mayside, ayaa northiga ka yimid. Markaasaa laga adkaaday, markaasaa lagu baabi'iyey buuro la yidhaahdo the Kush Mountains. You understand, sister?
Waar tani wax ma taqaano, waa idiot. Guraagada shaqaysta ee lacagta leh, salda kuwa la yidhahdaa jira oo daga dhegayso eedow, salda kuwa la yidhahdaa jira oo dagaalkii Axmed Gurey ka qayb galay oo la odhan jiray Salde Xarlana waa la odhan jiray, ma fahanti?
Magaceeda xitaa si loo qoro ma taqaan.
Kuwii bay ku leedahay gabooyay ahaayeen, wax kasta gabooye.
Haa.
Xaylasilaasana beritoola gabooyuu noqoni. Xaylasilaasa wuxuu ugu jiraa buugga ya Trump baa ugu jira oo nigarba ka helin, ma fahanti?
Waa fah.
Marka eedo, naagtani way iska hadadlaysaa, way iska waa maaragtay de kuwii la odhan jiray haddii laga adkaadana cidiyaha ku dagaalan ayay wadaa, ma fahanti? Cidiyaha ku dagaalan bay wadaa. Marka inaan la tirsannaba aniga waxa i soo geliyey adiga markaan ku arkay edow, qof weyn baana inaan ka hadlana ma jecliy Facebookyada kas, qof weyn baana, laakiin waxaan ku leeyahay naagta inaad u jawaabtidba maa ku dabool, ma fahantay?
Ma ah. Waa fah.
Waxay ku leeyihiin Ingiriisku wuxuu dhaha "Misery likes company." Company bay rabtaa. Waan cidlooday, meelaha dhaxanta iga soo gelaysa yaa maanta ku jafaa, maanta ayga ku jaf, beritoona dixriga ku jaf, saa dambe jiirka ku tuf, Xaylasilaasa sheego Yaa.
Saa dambe jinka ku jaf. Saa dambena jinka ku jaf.
Waar wax kasta xitaa bulaacadday soo guranaysaa, dixrigay soo guranaysaa, wax kastaa noqonaya gabooye. Soomaaloo dhan bay ka dhigaysaa gabooye. Gabooye yaa u bixiyey? Iyadaa isku bixisee.
Cidna ma bixin ayadaa.
Haa, bal inan naagta waxay caayaysa Majeerteen bay ku leedahay waa gabooye. Yaa wax kasta waxay ku leedahay waa gabooye. Na ma xishoonayso edo, ina yaroo qurux badan baa tahay, iyayna naga kaashaashaynin oo isha xun ee gubatay iyayna kugu gubin.
Caaw in caaw in il ilaahay saan ka baqaya wallahi.
Iyayna haa, way ku ilaysanaysaa, iyayna ku jaraynin, ma fahantay? Waa qof miserable ah oo nolosha ka dhacday oo Soomaalida caydeeda uun lagu shubay. Markaa edda waxaan ku leeyahay maanta ha kuugu dambayso naagtaa magaceega inaad soo qaadid.
Igu hadla, igu hadla ed.
Haa, uma baahnin difaac.
Maanta waxay tahay u sheegay inaa waxay tahay u sheegnay.
Ilaah waxaanu nahay dad, waxaanu nahay dad bannaanka yaallo, hooho iyo koob koob uma baahnin. Yaa se annagana laguma dhex qaraaco meelahan degannahay.
Sax.
Yaa hadday day xanaaqsantahay leedahay halay difaaco, muslimaa laygu difaaca, taasi waa gooni.
Waa
Yaa hadday leedahay way la dhasheen, dee waa kaasa car car, waa kaasa nin car car la yidhi ceebuuma hadhine. Aftirsiimaday noo haysaa noo geliso buugga. Get the hell out of here, man. Get a life, you stupid ass. Waa doqon weeyaan.
Maxaa buug gelisaa? Ayadaaba magaceeda qori weyday, maxay buug gelisaa?
Yaa
Ayadaba magaceeda qori.
haa, waan ogahay. Waxaa la yidhi dad baa ku odhan jirta ii qora, waa anigii maqlaayay edo maalintiina loo wala sheegaayey may ciyaalkeeda Burco shanteeda ciyaala may bal u naxariisato ah oy wax u dirta ah iyo ka yaree magafo ka dhalay may iska koob koobta ah.
Haa.
Maxay dadka u cacaaysaa? Soomaali oo dhan bay u hor joogtaa, way caaysaa. Waar waxaa gobonnimo laguma helo, nasab laguma noqdo, wanaag laguma helo. Waar qofka maaragtay markuu rabo qofka
Waxay is leedahay cayba aqoon ku yeelanaysaa.
Maya, haa dee afar baa u sacabeeyo madarkii markay laynka soo gasho way ku damisaa dadkii oo dhan, maaragtay
Oo caan ku noqon. Haa.
dhammaysantooda. Yaa waxay ku leedahay annaga Soomaali democracy xaquuqna maysiin. Iyadiibaa anaa laynkan la qaab markaasay iska moodaysaa inay wax ka badisay. Waxba qofna kama badinaysid, waxaa tahayna ma jirto, qof kaa baqanayana ma jirto. Eedo waan ku baryayaa, naagtaa hala tirsan, sharaftaadaa ka weyn, iyayna naga kaa ilaysan. Yaa intaa yar bay caawa ku seexanaysaa naaglandheeraa oo Hartiya oo Majeerteena oo Maxamed Hartiya, yaa oo Majeerteena oo Maxamuud Ibraahina oo Ibraahinadu ka dhalatay oo Axmed Awqaasina, yaa ayaaba maanta ila murantay dhex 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 dhex. Caawa si Caawa si fiican bay u seexanaysaa, ma fahanti?
Farxadda ka dhacday ilaa la ogaado. Salool bay gubaysaa, salool.
Haa, iyo bun iyana naga kaafalina meesha uga bax baan kuhi, mar dambena ha soo gelin.
Haa.
Waxay sheegta ha sheegto qurumadda iyo dan kale waxay sheegaysaa ha sheegso.
Ya.
Edow, waa saan kuu sheegay, Uskag baa Uskag baa la maydhaa, sinjiyad lama maydho.
Nahayna ma raacin anaga.
Afkeegana qof ay kaga qaadayso hibo ma jirto. Hadday qof afkeega hibo kaga qaadayso, tolkeed bay kor u qaadi lahayd oy dad ka dhigi lahayd. Ma fahanti?
Sax.
Soomaalida u sacabaynaysana dee ha iskaga sacabayso, laba cishaa u seexato, ha loo naxo, hays mooda inay qof tahay. Marka sacab yar loo tumo, fiva bay moodaa inay wax fiican sheegtay. You are ignorant. Waar dadka wax bartay soo geli oo dadkooga u hadla, adi inay kaa fadhiisiiyaanba weeyaan, sababtoo ah dadkii baad ku diraysaa dadkaagii iyo dadkeygii bay ku diraysaa dadkii. Ma fahantay?
Haa.
Iyada retire inay ka dhigaan weeyaan ragga ma dhibaan. Ayaan dadkan kaley sheeganaysana qof raba ma jirto. Anigu waxaan dhegaysanayay nin u soo gala oo tumaala ay ka leedahay gabooyaan walanay, wuu ka diiday, naa carab baan huu yidhi, way ku qasbaysaa. Dee waxaanay qasab maaha yaa.
Koolo igula dhiganaysaa koolo.
Wuu diiday, wallaahi wuu ka diiday. Marka ayaa ka ogolaanaya? Qof kastay soo jiidanaysaa, na qofna kuma rabo, qof kastay caayaysaa. Dadkaaga xornimadiisa sidaa dad baan caayaya oo halay dhegaysto yaa.
Qof walba wuu ka sii Haa.
Anu maba dhegaysta, waan iska damiyaa because I know waa bla waxa weeyaan jaahilad weeyaan.
Wallahi Wallahi aniga ma dhegeysto aniga.
Madaxeedu intuu leegaya madartin madax yar bay leedahay, wax may baran, waa ignorant.
Waxaan ka dhegeystaa.
At least qofka wax bartay logic buu ku ayuu ku doodaa. Logic kuma doodayso, caybay ku doodaysaa.
Haa.
Waxay moodaysaa qofkay caayayso inay wax ku noqonayso.
Madax yaray qabtaa.
No, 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 saa wax laguma helo. Arrimahaaga, dadnimadaada, dadkaaga waa loo doodaa. Iyadoo waxaa la dada intii ogol, qofna iskuma dhejin karto yaa.
Waa oga. Naagtu cudurkii muraayadaha.
Timida weligeed Ka baabi'in karsa maskiinad yar oo madax yar, madax yar oo xitaa kala garanayn waxay maqashoon dad la yidhaahdo dhagahay u dhigtaa yaa.
Cudurka
Waxa waadhay unay tiraahdo oo
Cudurkii ku dhacay muxuu ahaa?
AIDS baa lalahaa, AIDS baa qabta, magafaa ku raaciyey. Marka inantu way sii socotaaye, yaa, way sii socotaaye, ha iska nacnaclaysay edow, yayna naga kaashaashayne. Edo waan ku baryayaaye, mar dambe ha u soo gelin adigoo naag laandheeraa taasoo kale inay kaa hibaysataba maaha. Meel madow baan ku jiraa kowdhe. Markaa edow waan ku baryayaa, mar dambe ha u soo gelo.
Kow.
Qurumada qurumadu dhashay waxay sheegaysa male.
Uba soo geli ma.
Waa waxaan waa wax waa isku waa maxay waxa maaragtay dharka ku dhegdhega iyo isku kaa marmaraya baddana eeg, dhulkaa Ilaahay abuuray dhir baa ka baxday iskagaaga dhegdhegaysa oo lagaa fujin karay.
Gangsterada. Indhaha indhaheedaaba ka hubisaya.
Badda haddaad dhex geshidna waxaa ku jira fish kugu dhegdhegaya. Ma fahanti? Waa hanigu dhago oo qasab iga noqda.
Sax.
Aniga waxaan ahay sidan, kuwaasi waa sida kuwa na kuwa ku ogol qaadoo xambaaro, qayd weyn soo qaadoo xambaaro. Qofku raba male, dadaan ku rabin ha sheeganin. Nobody wants you, girl, get a loss. Bal waa kaasa waxay ku leedahay inta daday sheeganayso, bal ha u aftirso, aftirsiimada ay ku sheegayso bal ha geliso. Yaa ma ku cusub bay Ma waxayna odhani ceel baan ka nimid, ceel bay ka yimaadeen, hog bay ka sii dhasheen, dixibaa sii dhalay, bohol baa dhashay, qurun baa sii dhalay, bulaacad weeyaan.
Mayadaaba taqaana.
Dameer bay ka sii noqdeen, dameerkii laba cagood buu yeeshay, wuu soo baxay, haddana wuxuu noqday sac, sacii dabuu la baxay, dabadii markuu la baxay waxaan noqonnay gabooye, gabooyena wuxuu noqday sida. Ma waxaabay noo sheegi na nin qof kasta oo dhaqan iyo sharaf iyo maamuus iyo dhalasho ku soo dhex koray aftirsiimadiisa wuu haystaa. Ma fahanti?
Waa sax.
Marka waxay qaadi karta ma jirto, qofay ka baabi'in kartirto ma jirto. Iyadaa isku kalsooni la oo qof kasta intay laanka u soo gasho Soomaali oo dhan aflagaadeynaysa. Kol Isaaq bay ka shidan tahay oo waxay caayay iminka cisho dhoweed waxay haysatay Subeer Awal, ragga Subeer Awal, Sacad Muuse. Yaa dee qadhaadh baa gabadha haya walaalo. Maanu u axramnaa oo waxaanu nidhaanaa ha iska nacnaclaysay, iska daaya.
Waa xanuun badan baa ku taagan.
Qabiil Qabiil nasab oo la geliyo hala soo
Eeg edo, cudur qabiil baa cudur ku noqday, calooshaa taagan, afkii wuu uray, say iskugu marka waa inay bitaacdaa, waa inay bitaacdaa, calooshaa taagan, you know, odaygii baa wax ka tarila.
inay isqarab ee
Ma fahanti? Adu waxaa tiri waa loo badiyo, waxaasay u naaxday. Anu waxaan ku leeyahay naaxidaad arkaysa qanjuun bay ka naaxsantahay iyo keliyaha. Midna waxaa lagu shubay xaydh, midna waxaa lagu shubay badi.
Dixiri.
Waa dhaqankooga moogtahay. Marka edow, naagta mar dambe inaad u soo geshid anugu ma rabo. Haddii kale anna waa soo gelayaayo, anoo weyn oo sharaf leh yaan is ceebaynaya, ma fahanti? Marka edow, ha isku ceebeyn naagtan yaa.
Ah, Adigu ha isceebeyn. U soo
Haa, bal quruxdaadaa eeg, iyana naga kaashaashaynin. Qofka saxa kale, bal quruxdaan leeyahay eeg, bal quruxdaan leeyahay eeg. Haddaad qurux leedahay, ma waxaad ku tagtay dayaxa?
Iso eeg.
Haddaad wax tahay oo intaasoo Soomaali kaa dhalay, dayax maxay u tegi weyday? Maxay inaga naga wareerinaysaa? Yaa way iska hadlaysaa edo.
Halo,
Yaa ma maqashay nin daad qaaday xumbo cuskay?
waxay la tagto ma
Halkii bay taagan tahay edo, nin qaaday xumbo cuskay, ma fahantay?
Haa, waa maqlay. Waa fah.
Ma ito iminka meel ay tegi karto oy Soomaali ku nooshahay ma jirto. Qof baa dilaya, sababtoo ah afkeegii bayna ka raysanayn. Dad bay ugu hanjabaysaa, Yurub baan kaa saari, oo Yurubiyaanku waa dad xaquuq yaqaanee. Dad baad caayaysaa, characterkoogaad caayaysaa, dadnimada, markaasaa lagu dayni. Who the fuck are you, man? Naagtana waxbaa u dhiman. Waxay qabtaa schizophrenia, schizophrenia. Hadhkeegay ka shakiyaysaa, hadhkay xitaa hadhkay ka dhigaysaa gabooye, you understand? Hadhkii bay ku leedahay waa gabooye, ma fahanti?
Wax diqsiga xitaa waxay leedahay waa gabooye, baranbaradu waa gabooye.
Dee kuwa Haa, marka maxaabad kala hadlaya? Bal quruxdaadaa eeg, ba taasaad la tirsan kartaa nacla beedkuyaasha. Ya
Ma tirsan karo, mana tirsan karo.
Isaaq bay caayaysaa. Cisho dhaweed waxay haysatay ragga Dhulbahantee hartay, waxay dhaafaysa ma jirto, ma fahanti?
Ciil baa iga
Majeerteen annagaa dhalnay, Majeerteen annagaa dhalnay. Hadday Majeerteen dhaleen, Majeerteen waa kuwa bannaankaa degan ee geesiyada ee yaa sirtooda meel kasta ka dhacaye. Iyada maxay intaa hibe ah ay ku dhashay? Hibada iyadu maxay badh u reeban weyday oy wax ugu noqon weyday hadday dhashay? Yaa ilaa waxaad dhashay characteri dabeecadihiisa waa inaad wax ka kaydsataa. Kaydsigiiba male. Waxay kaydsatay oo jeebadda ugu jira maanta oy odhan karto maaragtaayey meel baan ku gaadhay ma jirto. Ragga bannaanka cad degan ee meel gaadhay ee dhulkooga maxay in yar uga qaadan weyda hadday dhashay? Hadday Farmaajo dhashay, Farmaajo Soomaali oo dhan ayuu madax u yahay. Maxay hadday dhashay, hibaday ku dhashay iyadu maxay badh u kaydsan weydo, tolkeedu siin weyday? Yaa Hawiye caay, haddana waxay ku odhan waan ka dhashay naag Maxamed Kurtaataanay, iyadoo aftirinayso oo aabeed ka bilaabayso ilaa Maxamed Kurtaate gelinaysana.
Balkaalis wuxuu ka Anigu taas Soomaaliba ma aha.
Yaa
Soomaaliba ma aha baa isiraahda taas.
Aa, anigu aftirsiimadeedaba uma diidan, kulama murmi karo, laakiin aniga tayda iyo taada shiki inay gelisaba ma hadday gelisana iyada u taallaa.
Waxay meel ku hadday
Fuck the bitch. Excuse my language. Dhegeyso, waxaan ku idhaa edu, ka bax, ka bax, ka bax.
Hay.
Naagta ha la tirsanin, sharaftaadaa ka weyn. Ha iska nacnaclayso waxay jiidanayso. Yaa waa daad xumbo xumbo cuskaye, u daaya, u daaya, ha ka daba hadlina, umaba qalantaba. Yaa kab iyo xaarkeeda waa la isku tuuraa, isku tuura, waa kab iyo xaar, kab iyo xaarna meel lama gaadho.
Wallah bahasha waa ina uga cadayno.
Iyadaa daali doonto, iska fadhiisa.
Afkan ku Afkan ku cayno waa bahasha inaan ku cadayno.
Aabaheed aabaheed inta Yurub keento may carabka u hagaajista, anida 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 anida. Eedo, ha u tagto, annagaa caayeenoo waxba nooga xidhin, laakiin caydu ma wanaagsana, ma fahanti? Innaga xitaa maanta sharafteenna meel kaga dhacnay, iyadoo kale inaan u jawaabno. Ma maqlaysaa edow?
Waa maqlay.
Waa ka bax baan ku idhi. Anigana intaasay ugu ee tahay. Soomaalahay, waad mahadsantihiin. Qof dhibayana ma jirto, iyadaa dadka daynayn.
Waa loo jawaabaya, laakiin jawaabtaba kuma habboona. Qof sharaf leh oo xariira ayaa loo jawaabaa.
Eed. Eed.
Haa.
Marka leeb kaga baxday taas afkaaga ku luqluqo, waxaa ku cayda naag dixriga cunteen, taas Colgate ku cadayo.
Aadoo weyn. Edo maanta ajar ma shaqaysana, Ilaahay naga saamaxo, ma fahanti? Waan luqluqanayaa, waan luqluqanayaa, waan cadanayaa, mar dambana Facebook ma soo gelaayo.
Dhuxul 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 Colgate.
Laakiin yaa
Bakti.
Waxay rabtaa ijiid ha ku jiid, ma maqli jirta?
Dhuxul iyo
Ijiid ha ku jiide, waa qacmadaalis, waa hanijiito, hanijiito, hanijiito. Waar kuma rabna, hala murmin mar dambe, mar dambana faceka buuggaa soo gelo umaba baanaba ina loo jawaabo. Naa wado waxaad kaga hibadaan wadano, waxaad kaga qaadi kartid baanu eegnaaye. Naa wadwado qurumadii ahayn, anaa aqaana kaa, anaa ka waar naagta naag India anta jabalka sheeganaysa yaa.
Dalqada hadashaa dalqada. Sax.
Native Americankii baa u hadhay, kuwaasna ha tidhaahdo Britol anay iga dhasheen. Yaa hadday doonto Britol Ciise odhan anaa dhalay yaa.
Wayba dhahaysaa. Taasaan shaki ku jira inay odhan.
Haa, qof u diidan ma jiro dadkeega inay u hadasho, dadkeega inay kor u qaado, dadkeega inay difaacdo, qof ka soo horjeeda ma jirto. Anigu waan aaminsanahay xuquuqda bini'aadanimada, taada ka hadal, laakiin dadaan kula dhalan, kula aftirsiime ahayn, waxba kuu gelin oo ku rabin, isku nooxloox adduunka maan arkin wax iyada lamida, ma fahanti? Marka edooy ka bax adiguna lineka, mar dambe lineka ha soo gelin, anaa ku idhi uma baahnid.
Waa Haye.
Naag sharaf laa tahay, uma baahnid inay u jawaabtid. Ha soo gasho, ha nacnaclayso, waayihiin waayihiin, weligeedba ha tidhaahdo ilaa intay dhididayso ya.
Weligeed ba ha tira.
Haa, qofay kaga qaadi karto hibe alla i siiyey, qof iga qaadi kara male. Hibe alla ku siiyey qofkaa qaadi male. Iyadana hadday hibe leedahay, dee dadkaba may caydeene, waa hibe daadaadisiyo ha lagaa daba hadlo, ha lagaa waxaad noqotid weeyaan sheekadeedu, ma fahanti? Marka umaba baahnaba edow, umaba baahnaba ina loo jawaabo.
Waa fahmaya.
Innaga meel iskaga dhacnay maanta markaan daboolka ka qaadnay dixriga, dixrigu wuu fakfakanayaa. Qof wuxuu qofku markuu sharaf leeyahay, uu sharaftiisa dhowrayo oo wax ka dambeeyaan.
Tas ku dhegdhegayaa marka
Bal Soomaalida cayda ay ku leedahay mid kasta waa inay jaahil tahay, waa bed, waa bed buu yidhahdaa Faransiisku, inay jaahil tahay. Soomaalidii bay ku sheegaysaa dhalinyartoodii, waxay ku leedahay raggay u tagaan, Yurub baa lagu waxeeyaa, ilmay haysataa, berritoola waxay taban doonaan ma garanayso, nafsibay xitaa dhallinyaradii Soomaalida ka urursanaysaa. Yaa naadee xaqdaraa laygu sameeyey, dadkoo dhanna waan caayayaa oo waxay raggii baan caayaya oo leeyahay annagu sidaa ma nihin, iyagu saasay yihiin. Xitaa uma baqanaysa ilmaheega, Yurub baa la joogaa, waxay doonaan bana waxay ku sheegaysa Soomaalida ilmaheegay ka heli, inkastoo aanu ilmaha caayinba, ilmaheegay ka heli, sababtoo ah dee dhalinyaro kula dhalatay, nina wuu ku dhalay, waad ka dhalatay, waad dashay, umaba baahnaba inaad kelmadaha hadday xitaa jirto inay afkeyga la xishootay ahayd. Laakiin dee markaad qurun tahay yaa oo xad ku celiye aadan lahayn, oodan Ilaahay ka xishoonayn, ood leedahay uun dadkani way ku dhibeene, waxaa dooni ku sheeg, ih ih bay haysaa, ma fahamtid?
Sax.
Calool xumo iyo doqoniimo iyo caqli darro iyo tacliin la'aan intaa iskugu darsantay, ma fahanti? Inamadii Soomaalida caaysa, habliiso isma odhanayso xitaa ilmaad leedahay, beritoola maxay ku dambaynayaan?
Waa fah.
Nafs dadkaad caayaysid nafsigoogu miyuuna kuu gelaya? Waar inamadii bay ku sheegaysaa, dabadaa laga waxeeyaabay ku leedahay, iyadoo naag intaa leg. Markaasay doonaysaa xitaa waxay ka hadlaysaa xaquuqda aniga Yurubba ku Soomaalida oo dhan ku soo galeeno, kii ila hadla waan ka saaray. Iyada Yurubiyaanku ma ogola inaad caydid dadka caynkaasee ragga ragga jecel. Haddii la report gareeyo waraaqadahan ay rabto ayaa laga qaadi, looma ogolaanayo. Ma maqlaysaa? Because gaaladu waxay aaminsan yihiin inay xaquuq leeyihiin.
Waa maqlaya.
Okay, iyadiibaa oo prosecution baa laygu sameeyo, waa laysoo dhibo, waan cararayaa, Soomaali baa i guumaysato, waraaqadaha la siiya leedahay. Okay, way timid, waa la siiyey. Laguma odhan dadka kale ee lamaba siin weli, ee dadka kale ee Yurub ku nool ee amba caddaan ahaado amba nin ha raacama cay oo faragasho lama odhan.
Sax.
Soomaalidii bay waxaa ku sheegaysaa, waar Soomaali ma maqlaysiin? Naagta intaabaad ku ashikayn kartiin, Yurub way kaga bixi kartaa. Xaquuq baan rabaa, xaquuq dad kalena waan baabi'inayaa, ma dhacayso. She's stupid, ma fahanti? She's an idiot, ma fahanti?
Ah.
Marka cidda waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa, quruxdaada eeg, maasha Allah, Ilaahay ha noo kaa daayo, jirow joog.
Waa fah.
Yaa naagtaas waxayna tidhaahdo iyo nasabkayga hadday meel kasta hood meel googa geliso, weli nasabkaagu waa nasabkaaga, asalkaagu waa asalkaaga.
Amiin eedo, sidoo kale.
Yaa edo, caanaha marka sidaa loo lulo dusheeda waxaa timaada burcad. Burcadkii Soomaaliyeed baan nahay. Naag yaroo iska nacnaclaynaysa oo weyday waxay xagxagato iyo meela isku xoqdo, bal waa intaasna in yar ka heshaa wanaage.
Ina u jawaabo ma isku khasaarino.
Subagay rabtaa inay nagaga xoqotee. Edda naga daa, hanagu soo hadal qaadin. Innagu waxaana caanaha marka saa loo ludo dhiisha subag baa dusheeda yimaada. We are the cream of the crop, cream of the crop baan nahay, ma fahanti?
Subagaas.
Marka waxay rabtaa edo intaa yare subaga inay kaa yaro marsato, oy laba cisho ku noolaato, oy laba cisho dad isku moodo, oo yaro kacdo. Way dhutiyaysaaye, laba dirqiya allaabay ku
Ah, wallaahi billah. Caawa caadi bay u dhimata naagtaas.
Haa edo, uma baahna, uma baahna, uma baahna. Inaga daa, inaga daa. Ilaahay baa liiday sooma. Ilaahay kuma odhan waa la xaqdaraa lagaa galee. Dadka oo dhan cay, dhallinyaradii Soomaalida wax ku sheegaysaa, markaasay Yurub ku dacwoonaysaa xaqaygii baa lagu ciyaaray. Xaq dadna maanta oo dhan bay meesha ka sheegaysaa. Maalinta dambey ka sheegto videoga anaa u diraya, waxaan u dirayaa Yurub Unionka, ha la xidho, ha laga qaada waraaqadahe. Idiot, ma fahanti? Marka edo mar dambe ha u soo gelin, iyayna kaa xoqan burcadka iyo nasabkaa tahay.
Waa fah.
You understand? You cool like that. Ha u soo gelin, ha u soo gelin. Naagta way dhimataye. Yeah, she's cool like that.
Dhintay la.
Waxay rabtaa inay waxaa tahay, wuxuu yidhahdaa gaalku wuxuu yidhahdaa the cream of the crop, ma fahanti? Cream of the crop baa too. Waxay rabtaa inay far kaa murdiso oo in yar sida maraqa loo dhandhansada, ma aragtay maraqa markaad dandhaminaysid inuu cusbo leeyahay?
Haa.
Saasay rabtaa inay kuu marsato, kuu yaro dhandhamiso. Naa waa ku diidnay, naa kuma rabno, hana sheeganin. Inta ku rabta sheego, uga bax laynka edo, mar dambena ha soo gelin. Intaasna Ilaahay ha naga saamaxo, ma fahanti?
Amiin. Waa
Waa doqon weeyaan, uneducated weeyaan. Waxay ku leedahay kaasaa aniga guraagadii bay sheeganaysaa. Guraagada waa shaqaysataa. Yaa Axmed Guray dagaalkiisii bay ku jirtay. Waxaa la yidhaha Salde baa la yidhahdaa, Ankubare Salde, boqorooyadii Amiir Nuur ee Harar ayay ku jirtay. Salde baa la yidhaha, boqortooyay ahayd. Ay ku leedahay waa gabooye. Yaa asalkoogana buugaanta dib u eeg, Alkutub Xabash waxaa ku qoran inay yihiin Xarla, Xarla. Markaasay ku leedahay waa annaga. Marka maxaad ka sheeganay edow? Yaa
Wallaahi billah.
Hala hadlin, uga bax laynka edow. Waa ku salaamayaa, may maqlaysaa?
Haye.
Haa, uga bax, mar dambena ha uga jawaabin.
Haa.
Laakiin hadday la deen weydo waan u soo gelayaa, haddii kale waa yaa Maya, wallahi waa in la report gareeya naagta dadkan ay caayayso dhallinyaradii.
Haye. Saas haye.
Anu waxaan ka xumahayba inay dhallinyarada Soomaalida tiraa dabadaa laga waxeeyaa. Bal waxaasi ma bal diin Islaamka u furan inay waxaa sheegtay xitaa halkay ku taallaa? Dad bay leedahay diin baan aqaanaa, oo Soomaalidu diin ma taqaano. Iyada diinta Islaamka u furtay inay afka hadalka xun afka ku hayso waa diintee. Yaa dameer waxay Soomaalidu tiraa waraaba waraabo kalahaya la yaab.
Haye.
Iyadii baa dad la yaabaysa. Nin Soomaaliyeed oo Ilaahay ugu talagalay naag inuu guursaday ku leedahay waxba annaga aragna Yurubtaa lagu waxeeyaa. Mayadaa madaxa u haysay?
Iyadiyo ninkeega iyo nin kale. I don't understand. Na get out of here, ka dhe, ka bax line-ka. Salaamu calaykum iddo, waan ku salaamay.
Haye eedo.
Haye haye, bye.